لله وفق من شاء من عباده إلى الخير فليس عنه يعدلون، وحبب إليهم العمل الصالح فليس في غير مرضاته يطمعون، وأثابهم على أعمالهم ثوابا جزيلا فإياه يحمدون ويشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. سبحان من نسب المساجد إليه وجعل بيوتا للقدوم إليه، حث على عمارتها وصيانتها وجعل ذلك من أسباب السعادة. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فضله عظيم وجوده عميم. ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صاحب الخلق العظيم، صلى الله وسلم على وبارك على سيدنا وجميع آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله فإن تقواه أفضل ما اكتسب. أيها المسلمون، المساجد بيوت الله، لها في الإسلام مكانة رفيعة. أضاف الله المساجد إلى نفسه إضافة تشريف وتعظيم، فقال عز من قائل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أذن الله برفعها وعمارتها وأمر ببنائها وصيانتها، فقال في بيوت أذن الله أن يرفع ويذكر فيها اسمه، هي أحب البقاع. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، فبناؤها من أفضل القرب لمن أخص واختص. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan joognaa masaajid Towba oo halkan laga hirgeliyey, uu ka hirgeliyey ilmo Cali Carab Cali Ilmo Cali Carabsiiye. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Muuse Cali Muuse Carab Obsiiye oo masaajidkan gacan weyn ka geystay iyo Caliba. Waxaa le masaajid xasanaadka Ilaahay ku daro. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: axabulbilaadi, beledka waxa lagu jecel yahay, ilallahi masaajida, meesha masaajidda Ilahay ugu jecel yahay. Wuxuu u necab yahayna suuqa weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka masaajid dhisa, man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri buu jannada uga dhisaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo masaajidda wasaarad ahaan haddaan nahay masaajid kasta oo degmada ku yaalla ka qayb qaata, ka shaqeeya. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka lagu daro. Imikana inuu siduna sii wadi buu sii wadayaa. Waxaan aad iyo aad u xasuusanahay miski jaamaca markii la dhisayey oo hawshiisu lagu adkaatay, shaksiga keliya ee u huray in masaajidkaas uu suurtogeliya Cali weeyaan. Wax buugu ku qori jiray buu jiray, alaabtaa qoraya, hadday jaajuur tahay, hadday miis tahay, hadday wax kala tahay, wixii la qorayo markay farabateen, markhaati baan ka ahaa inuu buuggiiba iska daayay oo wax la qoraba ay dhaaftay tiradii. Waxaan leenahay shakhsiyaadkaasoo kale waa shakhsiyaadka loo baahan yahay, degmadu u baahan tahay. Jasaaka Allahu khayran jaziilan baan leenahay. Maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madarasadan iyo masaajidkan halkan laga hirgeliyey. Waa goob wanaagsan oo u baahnay. Halkani waxay waafaqsan tahay shuruudda wasaaradda diintiiyo awqaafta u taala inay masaajidadu way kala fog yihiin. Xaafadan meel lahayn masaajid. Marka loo eego nidaamku yaalla wasaaradda diintiiyo awqaafta, nidaamkii way waafaqsan tahay, way ku binaysan tahay, way ku dhisan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay kasoo xafladan. Waxaan leenahay masaajidka waxa loogu baahan yahay la camiro. Gogoshaa fiican baa la dhigay, si qurux badan baa loo goglay, si fiican baa alaab lacag baa loo gashay. Reer Absad waxaan ka codsanaya masaajidka inayna dayacin oy shanta waqtiba ku tukadaan, oy camiraan, oy intaas ka soo qayb galaan. Xaafadan aad iyo aad waxaan uga codsanayaa in masaajidka camiraadiisa Ilaalintiisa ay qayb ka qaataan. Jasaakum Allahu khayr jasiila.